Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
So this is a big, big day, a beautiful day, potentially one of the great days ever in civilization.
Waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ag taagan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay hindise ka kooban 20 qodob oo lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Israa'iil Netanyahu ayaa si rasmiya waxa uu sheegay inay aqbashay hindisaha madaxweyne Trump, laakiin Xamaas maxay kaga jawaabtay? Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan iyo weliba qodobada uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Gaza, ku dhowaad 10 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa dhimashiya dhaawac in loogu geystay dagaallo culus oo caawa ka dhacay magaalada Gaza ee bartamaha jiida Gaza. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Israa'iil ayaa kala daabulaya dhaawaca iyo meydka ciidamada, iyadoo cisbitaallada Israa'iil qaarkood ay yihiin mashquul. Netanyahu oo lagu qasbay in raaligelin uu siiyo Qatar. Wadahadal qadka telefonka uu kula yeeshay ra'iisul wasaaraha Qatar ayaa Netanyahu waxa uu muujiyey cudurdaar ku aadan weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa. Xuutiyiinta oo gantaal la dhacay markab gooshayey gacanka Cadmeed oo watay calanka mid ka mid ah waddamada Yurub. Markabkan ayaa waxaa la sheegayaa dab inuu ka qaxameeyo. Israa'iil oo ku jirta heegan sare kadib markii Iiraan ay tijaabisay gantaal nooca riddada foga oo qaaradaha isaga kala goosha. Senatare ka tirsan aqalka sanadka ee waddanka Maraykanka ayaa Trump ugu baaqay inuu soo afjaro dagaalka Gaza. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay sawirka uurku jirta oo waddanka Jabaan ka noqday mid la yaab leh kadib markii baraha bulshada sheeko la yaab leh oo la xiriirta sawirkaasi lasoo bandhigay. Haddaba maxay tahay sababto? Sheeko xiise leh ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale ayaan barnaamijka idinkugu soo faahfaahin dheeraada ayaa waxay ka soo baxaysaa weerar la aaminsan yahay Xuutiyiintu in ay ka dambeeyeen oo lagu qaaday markab gooshayey gacanka Cadmeed. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan oo wakaaladaha wararku ay wax ka qoreen, sida wakaaladda wararka ee AP iyo AFP, ayaa waxaa lagu sheegayaa in markabkan la beegsaday lagu magacaabo Meneer Fragakis, waxaana uu ku gooshayey calanka dalka Holland. Markabkan ayaa toddobaadkii hore sidoo kale lagu qaaday weerar fashilmay oo ay fuliyeen Xuutiyiinta, sida ay sheegtay xarunta Faransiiska ee wacyigelinta iyo iskaashiga badda. Wakhtigan markabku wuxuu ku jiraa xaalad dab uu ka qaxmayo, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xaruntan, iyadoo intaasi lagu daray in markab dagaal loo diray goobtaasi. Warbaahinta maxalliga ee dalka Yeman ayaa waxay ku soo warramaysaa suurtagalnimada in gantaalkan uu ahaa nooca bolostiga, kaas oo laga tuuray dhulka ay maamulaan Xuutiyiinta Yeman. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiintu kama aysan hadlin weerarkan, balse caadiyan waxay qaadataa saacado ama maalmo ka hor inta aysan sheegan weerarada. Shirkadda iska leh markabkan oo fadhigeedii uu yahay magaalada Amsterdam ayaa waxaa lagu magacaabaa Spliethoff kama aysan jawaabin xiriiro saxaafaddu ay la samaysay. Lama oga sababta laba mar markabka loo beegsaday. Xuutiyiinta ayaa tan iyo bishii Nofembar 2023-dii waxay weeraro gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku hayeen maraakiibta Badda Cas iyo Israa'iil, iyagoo sheegaya in ay taageerayaan Falastiiniyiinta. Weerarkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee ka dhaca aagga gacanka Cadmeeda tan iyo bishii Agost 2024. Weeraradan ayaa 2 sano dhaafay, waxaana la sheegayaa in inta badan Xuutiyiintu ay beegsanayaan maraakiibta lagu xiriirinayo Israa'iil iyo kuwa laga leeyahay gudaha Israa'iil. Weerarkan maanta ayaa waxa uu yimid xilli Israa'iil ay kordhisay weerarada ay ku hayso Marinka Gaza, isla markaasna duqaymo ay ku hayso waddanka Yeman. Waa tahay, macluumaadkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan bal aynu eegno war weyn oo dhanka Israa'iil ka soo baxaya.
Mas-uuliyiinta laabaha ammaanka ee Israa'iil ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay soo saareen awaamiir culus oo feejignaan sare ah, taasi oo la xiriirta gantaal Iiraan ay tijaabisay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba jariiradda lagu magacaabo Israa'iil Hayom ayaa war ay daabacday waxa ay ku sheegtay in sawirro dayax gacmeed ah oo ay baahisay wakaaladda wararka AP ay muujinayaan calaamado dab iyo dhaqdhaqaaq u muuqda bilowga tijaabo oo ka dhacay xarunta ciidamada cirka Imam Khomeyni ee dalka Iiraan. Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa sidoo kale soo dhigay akoonadooda sawirro muujinaya raad qiiqeed oo cirka ka muuqda, kuwaasi oo falanqayaasha ku fasireen caddaynta gantaal hawada ku socda. Mohsin Zanganeh oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Iiraan ayaa telefishinka dowladda u sheegay in Iiraan ay fulisay tijaabo amni oo mid ka mid ah uu yahay gantaal aad u horumarsan, isagoo ku tilmaamay tijaabadaasi mid guulaysatay. Wuxuu ku adkaystay in Iiraan ay tahay inay ilaaliso awooddeeda cabsigelinta, inkastoo cadaadis iyo cunaqabateyn caalamiya lagu hayo. Warbixintan ayaa waxa ay timid maalmo uun kadib markii Qaramada Midoobay ay dib u soo celisay cunaqabateyno baaxad leh oo lagu soo rogay Iiraan, taasi oo meesha ka saaraysa heshiiskii nukliyeerka ee 2015-kii ee loo yaqiin JCPOA, islamarkaasina mamnuucaya iibka iyo soo dejinta hubka ee Iiraan. Mas-uuliyiinta difaaca Israa'iil ayaa u sheegay wargeyska Israa'iil Hayom inay aaminsan yihiin in 2da bilood ee soo socota xaaladdu cirka ay ku shareernaan doonto, iyagoo ka digay in Iiraan ay qaadi karto tillaabo degdeg ah, inkastoo cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed uu ku sii kordhayo. Ciidanka qalabka sida ee Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in uu kordhiyey ururinta sirdoonka iyo diyaargarowga howlgalka, iyadoo la qorsheynayo xaalado ay ka mid yihiin in gantaalada iyo diyaaradaha droneska lagu soo weeraro Israa'iil ama xiisaddu ay ka imaan karto kooxaha hubaysan ee Iiraan ay baritaarto ee gobolka ka howlgala. Dowladda Iiraan iyo ciidamada qalabka sida midkoodna ma aysan bixin xaqiijin rasmi ah oo ku saabsan tijaabadan la sheegay in lagu sameeyey gantaal nuuca qaaradaha isaga gudba, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa hagaag. Goordhow waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeya Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo caawa in ciidanka Israa'iil lagu galay. Dhimashadii dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Israa'iil ayaa dhaawaca kala daabulaya. Waxaan kaloo idiin soo gudbinaynaa shirkii jaraa'id ee goordhoweyto ay wada qabteen ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo 20-ka qodob ee lasoo bandhigay. Maxay yihiin qodobadani? Xamaas maxay kaga jawaabtay? Warbixin baan idiin haynaa amuurtaasi ku aadan. Wararkaas iyo warar kale intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysaa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay, u kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo Travel waxay idiin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan Barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraala, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, warbixinta ku saabsan Qatar raaligelinta la siiyey intaan u gudbin, aynu haatan ku horumarna Marinka Gaza, halkaasi oo caawa lagu soo warramayo in dagaallo culus ay socdaan, islamarkaasna ciidanka Israa'iil khasaaro ballaaran la gaarsiiyey, iyadoo la sheegayo in diyaaradaha qumaatiga u kaca ay kala daabulayaan meydka iyo dhaawaca ciidanka Israa'iil, sida ay soo warinayso warbaahinta Israa'iil iyo tan Falastiiniyiinta. Weerarka xooggiisa iyo dagaalka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in iminka uu ka socdo aagga cisbitaalka Al-Shifa. Sidoo kale xaafadda Al Naasir ayaa waxaa la sheegayaa dagaal culus inuu ka socdo, sida warbaahinta Israa'iil ay tabinayso. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in dhacdo amni oo aad u culus ay ka dhacday magaalada Gaza, halkaasi oo lagu dilay askar Israa'iiliyiina, kuwo kalena lagu dhaawacay. Ilo xogogaal ah ayaa waxa ay sheegeen in laba askari la dilay, ugu yaraan sideed kalena la dhaawacay, waxaana la sheegayaa qaarkood dhaawacooda inuu yahay mid halis ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in diyaaradaha qumaatiga u kaca dhaawacyada ay u qaadeen cisbitaallo ku yaala Talaabiib iyo Beershacba, taasi oo muujinaysa in khasaaruhu inta la sheegay uu ka badan yahay, bacdamaa laba isbitaal la geenaya dhaawaca. Waxaa intaasi lagu daray in xogta hordhaca ay muujinayso in taangi ciidamada Israa'iil ay wateen lala helay qoryaha garabka laga rida ee gantaalada, kaas oo ku sugnaa gudaha Gaza. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa isaguna waxa uu soo sheegayaa in dagaaladan ka socda xaafadaha Al-Shifa iyo Al Naasir si weyn looga maqlay aaggaasi, waxaana socda sidoo kale duulimaadyo aad u badan, iyadoo diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwa droniska iyo diyaaradaha kale ee dagaalkuba duqaymo culus ay wadaan. Waxaana la sheegayaa in ciidanka Israa'iil dababaadkooda dagaalka ay isku dayayaan inay u gudbaan gudaha magaalada Gaza, halkaasi oo la sheegayo inay taangiyada kusii gurguuranayaan, laakiin xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa lagu soo warramaya in ay wadaan weeraro jilibka ay u aasteen ciidanka Israa'iil. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay iska caabinta oo la xiriira weerarkan caawa dhacay, laakiin waxa leeyahay weerarkan wuxuu ahaa kii ugu xumaa ee ciidanka Israa'iil ay la kulmaan maalmihii lasoo dhaafay. Waa tahay, wararka dhanka diblomaasiyadda aynu eegno. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in raaligelin uu ka bixiyey ku xadgudubka qarannimada Qatar iyo dilka askari ammaanka gudaha reer Qadar oo lagu dilay weerarkii lagu qaaday Dooxa 9-kii bishan Sebtembar, sida ila dhanka diblomaasiyadda ay sheegeen. Ilowareedka ayaa waxay sharaxeen in raaligelinta loo gudbiyey ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani. Waxaana la sheegay in Netanyahu iyo Trump ay markaasi ku jireen kulanka markii telefoonka lagu wacay ra'iisul wasaaraha Qatar. Ilowareedku waxay kaloo sheegayaan in Netanyahu uu sheegay in markaa arrintaas aysan noqon doonin mid dib dambe Israa'iil ay u samayso. Macluumaadkan ayaa waxaa sidoo kale la sheegaya Aqalka Cad inuu war soo saaray, waxaana la yidhi Netanyahu wuxuu ka qoomameeyey weerarka Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar iyo xadgudubka ay ku samaysay madax bannaanideeda. Intii hadda aynu barnaamijka ku jirnay, ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar ayaa soo hadlay, iyadoo lasoo xiganaya wakaaladda wararka ee dalka Qatar ee magaceeda loo soo gaabiyo QNA. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa waxay ka soo xigatay ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda Qatar in Netanyahu uu si rasmiya raaligelin rasmiya uu siiyey Qatar kadib markii xadgudub ay ku samaysay. Waxaana la yidhi wuxuu halkaasi ka ballan qaaday in mar dambe Israa'iil xadgudub aysan ku samayn doonin waddanka Qatar. Wasaaraddu waxa intaasi ay ku dartay in arrintan ay tahay mid aan la aqbali karin in xadgudub noocaasi ah la sameeyo. Waaya, haddaba arrintu halkaasay maraysaa. Ninka Netanyahu ahaa raaligelin buu dhiibay, waxaana leeyahay arrinta waxaa keenay Qatar shuruud bay ku xirtay inay dib ugu laabato wadahadallada. Maanta waxaan idiin soo gudbinay Israa'iil oo ku andacoonaysa in Qatar laga saaro wadaxaajoodka, laakiin markii lasla kulmay oo Netanyahu iyo Trump kulmeen, Netanyahu runtaa loo sheegay. Waxaa la yidhi Qatar lagama maarmo haddii la doonayo dagaalkaas in lasoo afjaro.
Albaabka Xamaas laga galo waa Qatar baa leeyahay. Marka Qatar aan la hadalno. Qatar marka maxay tiri? Haddii aan dib ugu laabanayna wada xaajoodka, annaga waxaan u baahanahay raaligelin. Hadda kahor marka Israa'iil waxaanoo kale way samaysay dhowr jeer arrimo caynkan oo kale. Marka arrintaas sidaas ayay kusoo dhammaatay. Laakiin waxaa ka hadlay arrintan raaligelinta oo la yaab leh guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee Israa'iil, Yair Golan. Wuxuu ku tilmaamay raaligelinta ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu siiyey Qatar in ay tahay mid markaasi bahdilaad ah, waxaana uu yiri waa hoos u dhigid, taas uu ku tilmaamay inay tahay mid markaasi bahdilaad ku ah Israa'iil iyo Netanyahu, sida hadalka oo u dhigay. Waay wararka dhanka diblomaasiyadda intaana ka bixin, waxaynu eegaynaa dhanka Maraykanka, halkaasi oo senataro ka tirsan aqalka sanadka ee waddanka Maraykanka la sheegayo inay ku booriyeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in markaa uu soo afjaro dagaalka ka socda Marinka Gaza, isla markaas la soo celiya maxaabiista Israa'iil ee lagu haysta halkaasi. Waxay sidoo kale ugu baaqeen madaxweynuhu inuu cadaadis dhaba saaro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu si uu aqbalo hindisaha heshiiska xabajoojinta. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay soo jeediyeen hogaamiyaasha ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, kuwaasi oo dalbanaya Netanyahu inuu isticmaalo, in Netanyahu cadaadis lagu saaro dagaalka joojintiisa oo Netanyahu u isticmaalo awooddiisa. Warar kale oo arrimahan la xiriira, wakiilka Shiinaha ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in dhismaha dowlad Falastiini ah oo madax bannaan ay tahay xuquuq qaran oo asaasi ah, laakiin aysan ahayn arrin hadiyad iyo abaalmarin loo siinayo Falastiiniyiinta. Wuxuuna taasi ku tilmaamay in Beijing ay taageersan tahay xalka laba dowladood. Dhinaca kale, safiirka Britain u fadhida Qaramada Midoobay ayaa iyaduna waxay sheegtay in Israa'iil aan laga ogolaan karin in ay ku darsato Daanta Galbeed dhulalka ay haysato, waxaana ay waa dhulalka Israa'iil ay iminka doonayso inay ku darsato Daanta Galbeed. Waxayna sheegtay in tallaabo caynkaasi ah ay wiiqayso rajada nabadeed. Danjiruhu waxay soo dhoweysay dadaalada socda ee ay wadaan Maraykanka, Qatar iyo Masar si loo joojiyo rabshadaha ee halkaasi ka aloosanaya dagaalada, loona soo afjaro dagaalka, xabajoojinna loo gaaro. Waa hagaag. Haddaba intaan u gudbin warka la xiriira 20-ka qodob ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo bandhigay iyo shirka jaraa'id ee ay wada qabteen Netanyahu iyo Trump, waxaynu ku hormaraynaa intii shirkan uusan dhicin islamarkaasna aan la soo saarin qodobadan, Xamaas ayaa waxay soo saartay war ku aadan sii deynta maxaabiistan, bacdamaa la ogaa oo mar hore lasoo disiyey qodobada heshiiska ayna ka mid tahay 48 saac gudahood in lagu soo daayo maxaabiista marka lagu dhawaaqo heshiiska. Haddaba mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa waxa uu ka hadlay aragtidooda iyo mowqifkooda la xiriira sii deynta maxaabiista. Daahir Alnuno oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas ayaa u sheegay telefishinka Alcarabi ee laga leeyahay waddanka Qatar in kooxdu ay diyaar u tahay inay sii dayso dhammaan maxaabiista marka dagaalka Gaza uu dhammaado, isagoo sheegay in 48 saac gudahood sii deynta maxaabiista ay ku xiran tahay heshiiska ugu dambeeya ee xabajoojinta. Alnuno arrimahani ka hadlayay wuxuu yidhi, xigasho: "Maxaabiista ku jirta Xamaas gacanteeda waxay ku xiran tahay dhammaadka dagaalka iyo bixitaanka ciidamada guumaysiga ee Gaza. Haddii tani dhacdo, maalmaha ugu horeeya, bartamaha ama si tartiib tartiiba ayay u dhici doontaa, waxayna taasi ka mid noqon doontaa wadahadallada. Waxaanu diyaar u nahay in aan sii wadno wadahadallada, islamarkaasna aan sii dayno dhammaan maxaabiista aynu hayno, kuwa nool iyo kuwa dhintay meydadkooda." Wuxuu intaasi ku daray in qaarkood maxaabiista geeriyootay in loo baahan yahay qalab lagu soo saaro meydadkooda, taas oo uu sheegay inay qaadan karto wakhti. Alnono ayaa carabka ku adkeeyey in aysan weli helin qorshaha cusub ee Maraykanka, balse marka si rasmi ah loogu soo bandhigo Xamaas markaasi ay ka baaraan degi doonto oo ay soo saari doonto mowqifkeeda cad. Wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin dowlad farsamo oo maamusho Gaza iyo Daanta Galbeed, isagoo diiday in Xamaas hubka ay dhigayso ilaa dhulka Falastiiniyiinta laga xoraynayo. Waaye haddaba qodobkaas marka laga tago, goor dhaweyto waxaa shir jiraa'id wada qabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dabcan wararka iyaga waad kula socoteen wadahadallo adag inay ahaayeen wadahadallada. Markii hore waxaa lasoo bandhigay in 21 qodob oo ka kooban yahay hindisaha, laakiin Trump wuxuu ku dhawaaqay 20 qodob oo hindisahaasi ah. Wuxuu ku bilaabayaa hadalkiisa: In ay tahay maalin weyn oo taariikhi ah oo ilbaxnimada adduunka taariikh u leh. Haddaba aynu daawanno inta hore madaxweynaha Maraykanka markuu bilaabaya hadalka waxa uu ku bilaabay iyo kelmadihii uu ka yiri halkaas.
So this is a big, big day, a beautiful day, potentially one of the great days ever in civilization.
Wuxuu sheegay inay tahay maalin weyn oo xitaa noqon karta macquul ahaan maalintii ugu weyneed ee ilbaxnimada. Haddaba 20-ka qodob aynu eegno oo lasoo bandhigay. Waxaa 20-kan qodob horta ka mid ah in Gaza ay maamuli doonto dowlad kumeel gaar ah oo farsamo, Israa'iilna aysan qabsan doonin. Waxaa kaloo qodobada ka mid ah dadka reer Falastiin inaan la barakicin doonin ama aan la qasbi doonin. Waxaa kaloo ka mid ah qorshaha, haddii labada dhinac ay aqbalaan qorshaha, dagaalka isla markiiba inuu joogsado, iyadoo la sii daynayo dhammaan maxaabiista nool lana soo wareejinayo meydadka maxaabiistii geeriyootay muddo 72 saac gudahooda. Israa'iil waxay sii dayn doontaa 250 maxbuus oo ku xukuman xabsi daa'in. Waxaa kaloo la sii dayn doonaa 1700 maxaabiis Falastiiniyiin ah oo laga qabtay Gaza wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar 2023. Muddadaasi dhammaan howlgallada militariga waa la joojin doonaa si loogu diyaargaroobo bixitaan buuxa oo heerar heerar ah oo ciidanka Israa'iil ah. Xubnaha Xamaas ee ballan qaada ama aqbala nabadda waa la saamaxayaa oo waa la cafinayaa, halka kuwa kale loo samayn doono waddan nabdoon oo ay uga baxaan Gaza, waxaana ay tegi doonaan waddamo, waddamadaasi lama sheegin. Ciidamo goboleed iyo kuwo caalami ah ayaa amniga Gaza la wareegi doona, waxayna tababari doonaan booliiska Falastiiniyiinta. Gargaarkuna Gaza wuxuu u geli doonaa si buuxda. Maraykanku wuxuu fududeyn doonaa wadahadallo u dhexeeya Falastiiniyiinta Israa'iil si loogu wada noolaado nabad. Waaya, qodobka marka ugu muhiimsan waa qodobka 19aad. Qodobkaas wuxuu xusayaa in la qaadan doono waddo lagu dhisayo dowlad Falastiiniya. Tan qobarada waxay ku macnaynaysaa isbeddel ku yimid mowqifkii Maraykanka. Iyadoo sidaasi ay tahay ayuu haddana Trump shirka jaraa'id wuxuu ku dhaliilayaa waddamada aqoonsida dowladda Falastiiniyiinta oo yiri, si hadalka u dhigay, si doqonnimo ah ayay u aqoonsadeen dowladda Falastiin, inkastoo bayaankiisa qodobka 19aad uu dhabaha u xaarayo dowlad Falastiiniya in la dhiso. Waxaa kaloo la sheegay in la samayn doono guddi loogu magacdaray Golaha Nabadda. Waxaa hogaamin doona ra'iisul wasaarihii hore ee Britain, Tony Blair. Laakiin shirka jaraa'id ee Trump uu qabtay iyo hadalkiisa isla Netanyahu garab taagan wax ka duwan buu sheegayaa waxa uu Trump sheegay iyo qodobada la xusay oo xitaa Aqalka Cad uu soo gudbiyey qoraal ahaan ka hor intii wadahadalladan shirka jaraa'id aan la qaban. Netanyahu wuxuu leeyahay horta hadafkeennii dagaalka aynu dejinnay ayuu dhigayaa buu yidhi heshiiskani ama hindisahani, shantii qodob ugu muhiimsanayd oo ay ka mid tahay Xamaas in la burburiyo, maxaabiista in la soo daa'iyo, Gaza si hadalka u dhigay in laga tirtiro Xamaas iyo wax ugu yeeray argagixisada, khatar inaysan ku noqon Israa'iil mar dambe, iyo in Israa'iil ay yeelan doonto amniga. Halkaas marka maxaa iskhilaafsan? Hindisaha Trump ee leh waddamo Carbeed iyo kuwo caalami ah ayaa la wareegi doona ammaanka. Halkaas marka waxaa moodaa inay ku kala duwan yihiin. Netanyahu wuxuu kaloo leeyahay maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas uu hogaamiyo wax shuqul iyo shaqaha kuma yeelanayo qorshahani, lug kuma yeelanayo. Meesha hindisuhu uu leeyahay mar dambe ayay lug ku yeelan doonaan maamulka Falastiiniyiinta. Wuxuu kaloo Trump leeyahay waxaa la magacaabi doonaa dadka la shaqayn doona ama guddiga farsamada ee la shaqayn doona Tony Blair. Arrinta marka ugu daran maxay tahay? Marka Trump shirka jaraa'id wuxuu ka yidhi haddii Xamaas aysan aqbalin hindisahan, Israa'iil waxaan siin doonaa awood kasta oo dagaalka ay ku burburiso Xamaas oo ay ku wado dagaalka. Falastiiniyiinta marka arrintan isla markiiba ka falceliyeen, waxay yidhahdeen maxaa dhimanaa? Maraykanka hub, awood, taageero dhanka diblomaasiyadda, wax walbuu ku taageeray, maxaa hadda haray? Arrinta marka meesha ugu daran waa halkaas: Xamaas inay baxdo, hubka ay dhigto, weliba Marayka Qasa iskaga baxaan.
Goor dhaweyta waxaa hadlay mas-uul ka tirsan ururka Xamaas. Wuxuu sheegay in aysan helinba waxa la yidhahda hindise dagaalkan lagu soo afjarayo. Mas-uul lagu magacaabo Maxamuud Mardaawi ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira inaysan helin hindisihii qoraalka ahaa ee arrintan ku saabsanaa. Waadna maqlayseen mas-uulkii hore Daahir Alnono, inkastoo hadalka uu jeediye ka hor intii aan lasoo bandhigin hindisahan oo shirka jaraa'id aysan wadan qaban Trump iyo Netanyahu, laakiin wuxuu leeyahay wax walba waxay ku xiran yihiin dagaalka inay joojiso Israa'iil. Xamaas marka ay arrintan loo gudbiyo, inkastoo Stephen Witkoff uu sheegay inuu u gudbiyo labada dhinacba, haddana waxaa laga sugayaa go'aanka. Arrinta kaloo muhiimka marka maxay tahay? Netanyahu isla meesha ayuu wuxuu ku aqbalay hindisaha. Sababta muxuu leeyahay? Wuxuu hindisahani wataa buu yiri aragtidii aan qabnay ee dagaalkan aan dejinay 8-dii Oktoobar 2023, maalin kadib marka dagaalku uu bilowday. Arrinta marka khubarada maxay ka yidhaahdeen? Dabcan waa sheeko cusub hadday soo dhacay warkan, hadda ayuu soo dhacay. Dabcan waxaa la arki doonaa waxa laga yirahda, laakiin goor dhaweyto intaanan barnaamijkaanan soo gelin waxaa hadlayay Marwan Bishaara. Waa nin Falastiiniya, waa khabiir telefishinka Aljaziira qaybta Ingiriiska ka tirsan. Wuxuu leeyahay waxa ka duwan mayna arag buu yiri wixii hadda ka hor aynu aragnay 1991-kii, 93-dii iyo 2003-dii. Sidan oo kale ayaa waxaa loo sameeyey buu yiri ballanqaadyo iyo hindisyaal kala duwan. Waa shirkii Madrid 1991-kii, 93-dii shirkii Oslo oo Falastiiniyiinta xitaa ay ku aqoonsadeen dowladnimada Israa'iil. Maxamuud Cabbaas hadda ururku hogaamiyo, laakiin Yaasir Carafaad ba xilligaas hogaaminayay. Xilligaas waxay aqbashay Falastiiniyiinta jiritaanka Israa'iil. Waagaas wuxuu leeyahay Marwan Bishaara, Daanta Galbeed Israa'iiliinta la dejiyey qaanuunka si ka baxsan lagu dejiyey tiradooda waxay ahayd 72,000, laakiin maanta waa 750,000. Waagaas George Bushkii weynaa iyo maamulka Bill Clinton labada waxay lahaayeen waxaan ka shaqaynaynaa Bariga Dhexe cusub, hindise cusub oo Falastiiniyiinta iyo amniga. Sidoo kale markii uu dhacay dagaalkii Ciraaq, George Bushkii yaraa isna hindise kale oo la yimid oo sidan oo kale ah. Wuxuu yidhi waxaan hayaa aragti dowlad Falastiin lagu dhisayo, laakiin waxba kama socon. Weliba markaas waa markii Ciraaq la weeraray. Marwan Bishaara marka wuxuu leeyahay waxaa moodaa wax walba hadda inay isku si yihiin. Iiraan baa la weeraray, hadda aragtidan baa la soo gudbiyey. Tan kaleeto wuxuu yidhi arrinta layaab kale waxay tahay dadka Falastiiniyiinta miis kale ma fadhiyaan, go'aanka wax kuma leh. Haddana waxaa laleeyahay Xamaas hubka ha dhigto, maamulka Falastiiniinta qayb ka noqon maayo. Amniga Netanyahu wuxuu leeyahay annagaa weli maamulayna, laakiin Trump wuxuu leeyahay ciidamaa la wareegi doonaa ammaanka. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Xamaas marka inay madaxa gacmaha saarto ma aqbalaysaa? Sababta Xamaas dhowr jeer waxay tiri Israa'iil ma heli doonto kuna heli mayso heshiis iyo wadahadal wax ay ku weyday dagaal. Dhowr jeer barnaamijyadeena ugu dambeeya waan ku xusanay arrintan. Laba mid bay noqon kartaa, wayna caddaata caawa sida khubarada ay sheegayso. Markuu leeyahay Trump haddii Xamaas aysan aqbalin waxaan siin doonaa taageerada ay u baahan tahay, macnaha dagaalka in sidai doonta u samaysa weeye. Banaanbaxyadan iyo hadda qaylada socota iyo dagaalka laga soo horjeeda iyo ma noqon doontaa marka in la yidhahdo Xamaas arrintaas way diiday, oo marka Israa'iil ay u hesho si madax bannaan waxay doontaa inay u samayso, iyo in ay isdhiibto Xamaas? Dabcan waa laba arrin oo adag oo laga sugayo go'aankeeda mas-uuliyiinta Xamaas, laakiin hadda warka ugu weyn waa warkaas. Waayahay, haddii ay wax ku soo kordheen aynu eegno wararkan. Waxaa la sheegayaa in Qatar iyo Masar ay u gudbiyeen Xamaas hindisaha Donald Trump. Haddeertaan intaan barnaamijka wadnay warkaas baa soo dhacay, laakiin Xamaas haddaayta maxay tiri? Annagu maana helin bay tiri wax hindise ah oo ku aadin dagaalka joojintiisa, inkasta oo heshiis la gaaray oo Trump hadda uu ku dhawaaqay in heshiis la gaarayo. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno duqayn baa socota, waxaana la sheegayaa duqayntu inay ka socoto meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Sidoo kale hadda waxaa soo dhacay war sheegaya Aqalka Cad inuu sheegayo Israa'iil ma qabsan doonto Marinka Gaza, Daanta Galbeedna lama wareegayso.
Waayahay, waxaa kaloo soo kordhay hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid iyo Benny Gantz oo soo dhoweeyey hindisahan. Sidoo kale qoysaska Israa'iiliinta ee maxaabiista looga haysta ehelkooda Marinka Gaza ayaguna waa ay soo dhoweeyeen. Xaaladdu marka halkaasi maraysaa, wuxuu ku soo kordha barnaamijyadeena dambe aan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Ba markan aynu eegno sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aynu aalaba ku soo qaadano sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caaw waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Dalka Jabaan waxaa ka taagan arrin si weyn loo hadalhayo, baraha bulshadana qabsatay. Shirkad dhanka online-ka sawirada ku iibisa ayaa waxay joojisay iibinta sawir aan tusi doono. Sawirkan waa sawirada loogu talagalay ilmaha caloosha ku jira in la hubiyo calooshaasi ama ilma galeenka ama hooyada inay uur leedahay ama haweeneyd inay uur leedahay. Laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay sawirkan ayaa dad badan waxay u isticmaaleen si been abuura. Macnaha haween aan uur lahayn ba waxay leeyihiin hadda waxaan soo saaray ultrasound waxa loo yaqaan ama raajada ilmagaleenka, waxaana ii caddaatay inaan uur leeyahay. Arrintii marka waxay noqotay arrin dood adag ka dhalisay. Marka shirkadda la yidhaahdo Mercari oo suuqa online-ka ugu weyn waddanka Jabaan ayaa iminka waxa uu go'aansaday inuu mamnuuco iibinta sawirada uurku jirka si looga hortago dadka inay u adeegsadaan arrintan khiyaano la xiriirta uurka been abuurka ah. Inkastoo arrintan la yaab ay tahay, haddana sawiradan uurku jirka ayaa waxaa lagu iibiyey baa la yidhi abab markaasi ku jira suuqaasi ganacsiga. Arrintaasi oo noqotay baa la yidhi mid dhibaato keentay. Sheekada marka waxaa la yidhi waxaa ogaaday qof ayaa wuxuu arkay sawirkan oo dad aad u fara badan dhowr jeer ay soo dhigeen baraha bulshada ay isticmaalaan, gaar ahaan haween ama nin leh xaaskay uur bay leedahay, laakiin arrintu aysan waxba ka jirin. Sheekadii marka waxay noqotay in malaha dee waxaan maqli jiray musuq maasuq uur. Marka sheekada hadda waxay maraysaa musuq maasuq uur bay maraysaa. Waayahay, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Aadda ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.